Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka idaacadda Risaala duhurtan idin hayso waxaa ugu waaweyn: madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo gaaray magaalada Garowe. Ciidamo hor u dhac u ah madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka oo saacado ka hor gaaray magaalada Garowe. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay 16 mashaariic in la doonayo in laga fuliyo deegaanada maamulka Hirshabeelle. Al-Shabaab oo qarax miino kula eegtay degmada Afmadow kolonyo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Saraakiisha Jubbaland oo sheegay in uu bilowday howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab, ciidamada Jubbalandna durba ay la sii wareegeen deegaano badan. Dowladda Itoobiya oo heshiis la gaartay laba ka mid ah jabhadda Oromada garabyo waa Itoobiya oo heshiis la gaartay laba garab oo ka tirsan jabhadda Oromada. Dowladda Mareykanka oo ku hanjabtay in ay ka goosanayso dakhliga Nicolas Maduuraha hogaamiya dalka Venezuela, iyo dibadbaxyadii ugu cuslaa oo ka soconaya dalka Suudaan. Ismaqal wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal. Waa 25-ka bisha koowaad ee Janawari 2019. Intii aad maqasheen waxa ay ahaayeen qodobadii wararka Risaala FM duurkan idin hayso. Waxaa soo saaray warka door Maxamed Abuukar Dabaashe, aniguna waxaan ahay Axmed Tifo Xasan. Aynu ku bilaabno. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland, sida warkan uu kusii dheereynayo Rijaal Cabdi Maxamed.
Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta ku jirta xaalad mashquul ah, maadaama halkaas ay gaareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, qaar ka mid a xubno ka socda beesha caalamka iyo weliba xisbiyada mucaaradka madaxdooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed. Garoonka diyaaradaha ayay si wadajir ah warbaahinta ugula hadleen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta gaaraan magaalada Garowe ayna ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay in madaxda maamul goboleedyada ay soo ajiibeen inay yimaadaan magaalada Garowe, islamarkaana ay aqbaleen codsiga ay u dirtay Puntland oo ahaa inay soo xaadiraan xafladda caleemasaarka. Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si wadajira warbaahinta ula hadlay.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa hadduu Ilaahay howlgalkii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Wanaagga iyo dadnimada iyo isu tanaasulka iyo is-ixtiraamka siday doorashadu ku dhacday oo example annagoo dhan noo wada aheyd, iyo shacibka iyo madaxda Puntland inaan u hambalyayno, farxaddaasna la qaybsanno. Safarkeenna waa intaasuu maaragtay yuu yahay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka runtii waa caleemasaarkii Baydhabaan iskala qayb galnay. Runtii aaday nooga warbixiyeen xaaladda ay Puntland ku sugan tahay, waana idinku faraxsannahay. Excellency, wixii intaas dhaafsiisan kolley shirarka iyo madaxda markay isku timaadaan ka wada hadli doonaa. Waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaan aaminsanahay aqoonta aan kuu leeyahay inta aan isnaqaan waad og tahay, ninkeedii oo waqtigeedii yimidaad tahay. Ilaahay xilka ha kula garab galo, Ilaahay ha kula qaado, Ilaahay kuguma ceebeeyo. Dadka Puntlandna muxuu ahay karaamada ay muujiyeen doorashadaada ayaan ayadana kalsooni ka qabaa inay saas kula shaqay doonaan.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha la doortay, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan Garowe, soo dhoweynta, qadarinta iyo xushmadda mudan ay nagu soo dhoweeyeen maanta magaalada Garowe, iyadoo aan u nimid xafladda caleemasaarka gelbinta la odhan kara madaxweynaha cusub ee la doortay. Aan odhan karana Puntland waa meel mudan in wax badan lagaga daydo. Marka waxyaalaha lagaga dayanaya waxaa ka mid a sida waxalba sida fiican ay u dhacaan iyo sida kala wareegga iyo dhaqanka ka jira. Aad baan ugu faraxsanahay. Deg deg ma qabno, insha Allah wixii waree kale iyo dib baan uga hadli doonaa. Madaxweyne, waan kaaga mahad celinayaa Soo dhaweynta adiga madaxweyne ku-xigeenka waan idinku hambalyeynayaa in shacabka reer Puntland ay u arkeen inaad tihiin dadkii xaaladda lagu jira ka bixin lahaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Geelle Ducaale Xaaf ayaa sidoo kale lagu wadaa in saacadaha soo socda uu gaaro magaalada Garowe si uu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Siciid Deni. Dhanka kale, magaalada Garowe waxaa saacadaha soo socda gaaraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo koordhow ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana hadda garoonka magaalada Garowe ay ku sugayaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland.
Saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, sida warkan ay kusii qaadaadhigayso Ubax Maxamed Nuur.
Howlgalka Mareykanka Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay laba weerar ku qaadeen fariisimaha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin Soomaaliya. Afhayeen u hadlay Africom ayaa wakaalada wararka ee AP u sheegay in wixii xog ah ee ku aadan duqeynta iyo weerarada ka dhanka ah argagixisada ay la wadaagi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka ayaa goortanba u xaqiijiyey warbaahinta inay dileen xubin ka mid ahaa Al-Shabaab, duqeyntuna ay ka dhacday agagaarka magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, balse ma bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dheer. Dhowaan ayay ahayd markii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda Africom ay weerar ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen ugu yaraan 50 ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Waa mahadsantahay Ubax. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu horyaallo ilaa iyo dhowr mashruuc in ay fuliyaan inta uu furan yahay kalfadhiga shanaad ee maamulkaasi Hirshabelle oo isaga uu xarig ama uu daahfuray. Waxa uu sheegay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare in ilaa iyo 16 mashruuc la doonayo in laga hirgeliyo deegaanada maamulka Hirshabelle, kaas oo ay qayb ay ka yihiin dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxa uu sheegay in qayb ay ka tahay mashruuc la doonayo fatahaadaha webiga uu sameeyo in looga hortago, mashruuc waxbarasho iyo mashaariic kale. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Hirshabelle in ay jiraan caqabado dhanka amniga ah oo maamulkiisa ka hor istaagsan in sidii loogu talagalay mashaariicda ay doonayaan in ay ka fuliyaan deegaanada Hirshabelle aynaan uga fulin.
Laakiin amniga ujeeddada laga leeyahay waxa waaye in adeegii bulshada iyo mashaariicdii iyo horumarkii inuu samaysmo. Hadda mashaariicda ama socota ama bilaaban doonta runtii caqabado waaweyn oo xagga amniga aha haysto. Kalfadhigaanu intuu socdo biidni illaahi tacaala waxaa noo bilaaban doono ilaa 16 mashruuc oo hadda howlahoodu dhammaadeen. Waxay ka fuli doonaan Beledweyne. Waxaa ugu weyn mashruuca airboortka Beledweyne oo la bilaabi doono. Waxaa la bilaabi doonaa mashruucii webiga oo webiga fatahaadiisa wax looga qabanayay. Waxaa la bilaabi doonaa mashruuc la xiriira muxuu ahaay machadka tababarka macallimiinta. Waxaa la bilaabi doonaa isbitaal labaad oo magaalada waa weynaata aaday u weynaata laga dhisi doono. Waxaa la bilaabi doonaa muxuu ahaay mashruuc kaleeto la xiriira waxbarashada cusub oo hadda muxuu ahaay model education la yidhaahdo. Mashaariicda ka socota Balcad oo la isku soo aruuriyey oo Cresta la isku yidhaahdo oo ugu weyn yahay mashruuca muxuu ahay isbitaalka Balcad. Xildhibaanka runtii waa ka hadaliyey hab waxaa lagu bilaabay muxuu ahay communitya lagu bilaabay, conditionkiina lagu xiray ayayna ahayd.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle xilli uu ka dahafurayay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Saraakiisha maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in uu bilowday howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ciidamada maamulka Jubbaland ay la wareegeen deegaano badan, sida warkan uu ku dhammaystirayo Maxamed Abuukar Dabaashe.
Saraakiisha ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen inuu bilowday ku dhawaaqistii howlgalka ay tiro 3 jeer oo hore uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dagaalo ka dhan Al-Shabaab oo ka bilaabanaya gobolka Jubbada Dhexe ay qeybaha kaga sugyihiin gobolka Jubbada Hoose.
Saraakiisha sarsare ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalku ahaa mid qorsheysan, duurbana uu ka soconaya qeybo badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxay sheegeen in howlgalka uu shalay qeybo ka mid ah oo ka bilowda gobolka, ciidamaduna ay la wareegeen deegaano badan oo ay qeyba ka yihiin Janaay Cabdalle iyo weliba deegaano kale oo hoostaga dhammaan gobolka Jubbada Dhexe, waa Jubbada Hoose, sida ay sheegeen. Afhayeenka ciidamada Jubbaland ee la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in howlgalka uu bilowday, ciidamaduna ay la wareegeen deegaano istaraatiiji, welina ay u harsan yihiin deegaano kale. Uu sheegay in qorshuhu yahay isla sanadkan gudihiisa guud ahaanba Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ciidamada daraawiishta oo gacan militari ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM inay kala wareegeen Al-Shabaab.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa hadduu Ilaahay howlgalkii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ku baaqay in si dardar leh uu ku bilowday hadduu Ilaahay idmo. Jubbada Hoose ayuu si toos ugu bilowday, ereyada wajahada hore ee Afmadow insha Allah bidnillahi kariim maalmaha soo socda ayuu si degdeg ugu bilaaban doonaa. Ilahay idamkii kooxaha khawaarijtana gacanta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa insha Allah bidnillahi kariim looga saari doonaa deegaanada ay gacanta ku hayaan insha Allah bidnillahi kariim. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa deegaanada dadka jooga inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay soo dhoweeyaan oo ay farta ugu fiiqaan kooxaha khawaarijta ku dhuumaalaysanaya deegaanada. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ciidamada marka waxay ugu qabteen si fudud halkaa oo isku dayay markay ciidamada kusoo dhow yihiin inay waddada galaan oo ay dagaal sameeyaan. Ciidamada baaxadooda iyo dagaal iyo xooggooda markay arkeen ay ka carareen. Alxamdulilah, wax khasaaro ka dhacayna ma jirto, si nabad ayaan ula wareegnay. Shacabka Soomaaliyeedna ay soo dhoweeyaan ciidamada. Dhanka kale ee galbeedka, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka baxeen Cabdilla Biroole ayagoo ku sii jeeda Beerxaani ilaa Buule Xaaji, ilaa halkaas ay ku wajahnaayeen. Waxay la wareegeen tuulada Beerxaani iyo meesha la yidhaahdo tuulooyin eriyadeeda ayay la wareegeen, waxayna ka saareen kooxihii khawaarij. Kooxihii khawaarijtana waxaa la sheegay halkaa iyo ilaa Jubbada Dhexe inay u carareen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, haddana waxaan ku wajahnay Buule Xaaji ilaa halkaa. Waxaana rajaynaya hadduu Ilahay inaan guul ka gaarno Ilahay idinkii.
Shalay ay ahayd markii taliyaha qeybta 43aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow uu warbaahinta u sheegay in howlgal ay militariga Soomaaliya oo kaashanaya Daraawiishta Jubbaland ay ku xoreeyeen, sida uu taliyuhuba sheegay, deegaano badan oo qeyba ka tahay deegaanka Janaay Cabdalle oo markii hore ay ku sugnaan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkii shalay lagu qaarijiyey 22 ka mid ah dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waa 10 ka mid ah lagu qaarijiyey, sidoo kalena 22 ka mid ahna dagaalyahanada Shabaab lagu dhaawacay weerarkaasi. Inkastoo Jubbaland saraakiishooda ay sheegeen inuu bilowday howlgalka, Shabaabna ay ka qabsadeen deegaano istaraatiiji ah oo dhaca gobolka Jubbada Hoose, ayaa haddana dhanka kale Al-Shabaab maysan jirto ilaa hadda wax wara ay kasoo saartay dagaaladii shalay ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo weliba deegaanada lagala wareegay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tiro saddex jeer oo hore waxa uu ku dhawaaqay inuu qaadi doono howlgal ka dhana Al-Shabaab, howlgalkaasna biidhiciisu uu yahay in gobolka Jubbada Dhexe Al-Shabaab laga saaro bilowga sanadkan 2019.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Qaraxa ayaa ahaa nooca dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago, waxaana lala eegtay kolonyo ciidamada maamulka Jubbaland oo ka ambabaxay magaalada waa deegaanka Dobley, waxaana uu ku sii jeeday sida wararku ay sheegayaan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxa ay sheegayaan in aan la heli karin ama ay adag tahay in la helo rasmi ahaan khasaaraha ka dhashay. Waa wararku waxa ay sheegayaan in ay adag tahay in la helo haddii uu jiro khasaare ka dhashay qaraxyada waa miinada lala eegtay ciidamada maamulka Jubbaland, inkastoo Al-Shabaab wararka bartoodu ay ku faafiyaan ay kusoo daabaceen in uu jiro ilaa iyo 20 ka mida askarta maamulka Jubbaland in ay ku geeriyoodeen, halka sidoo kalena 19 kale ay ku dhaawacmeen. Mana jirto war ka madax bannaan Al-Shabaab oo xaqiijinaya geerida askar ka tirsan maamulkaasi Jubbaland. Qaraxan ayaana ku soo aadaya xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maalmihii lasoo dhaafay uu si isdaba joog ah u booqanayo degmada Afmadow, isagoona halkaas kaga dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab oo la doonayo in guud ahaan looga saaro gobolka Jubbada Dhexe. Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Risaala ee Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya dalkaasi Suudaan waxa ay sheegayaan in uu ka soconayo dibadbaxyo waaweyn oo dalkaasi dadkiisu ay dhigayaan, waxaana dadku ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Ururka shaqaalaha ee Suudaan ayaa ku dhawaaqay in ay qayb ay ka yihiin maanta oo Jimco ah salaada kadib dibadbaxyada ka dhacaya dalkaasi, waxaana jirta in mucaaradka dalkaasi ay dabada ka riixayaan dibadbaxyada dadweynaha dalkaasi ay dhigayaan. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa ugu baaqaya dadka in ay isdejiyaan, dibadbaxyaduna ay dhaafaan, waxaana uu wacad uu ku maray in si deg dega arrimaha dhaqaalaha dalkiisa wax badan uu kaga qaban doono. Dadka reer Suudaan ayaa dibadbaxyadan waxa ay wadaan muddo ku dhowaad waa bil, iyagoona sidoo kale sheegaya in ay doonayaan in xukunka gebi ahaanba uu isaga dego madaxweynaha muddada dheer kursiga ku fadhiya ee Cumar Xasan Al Bashiir. Guud ahaan waa naga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray idaacadda Risaala ee Muqdisho aad kala socoteen. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkayaga, balse cidda uu seegay ama dhex kala qabsataa mar kale waxay dib kaga jaleeci kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee radiorisala.com ama .net.
Ikraam Clinic.